Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, Xildhibaan Dalxa, Senator Muna Sheekh Aweys, agaasimaha warbaahinta gobolka waxay ka qayb galeen dood looga hadlayay kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin dowladnimada, iyadoona munaasabada dooda lagu qabtay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, islamarkaana waxaa soo agaasimay dhalinyarada la taliyayaasha Qaramada Midoobey ee ka jooga Soomaaliya, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makraan iyo Cabdiwahaab. Dhalinyarada qaybahooda kala duwanaa ee laga kala keenay 17-ka degme gobolka Banaadir ayaa madasha xaadir ku ahaa, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ay su-aalo weydiinayeen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi joogtay.
Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, jaamacadaheena maanta ma bixin hayaan xirfadii loogu talagalay in ay ka qayb qaadatay bariiskii dalka? Oo engineer mu bixinaya warshadihii dad ka shaqeyn lahay? Quality controlka ama ilaalintii waxbarashada tayada lahayd yay saaran tahay? Ma ardayga wax baranaya saaran tahay mase waxay saaran tahay dowladdii?
Ma jiraa qof dhalinyaro ah oo la imaaday hal abuur? Haddii uusan jirinna, maxay dowladda ugu tixgelin la'dahay hal abuurada dhalinyarada ee maskaxdooda ka guuxa? Maxaase jaanis usii la'dahay?
Marka su-aasheeda waxay tahay, fikirkaa wato yaa ii maalgelin karo? Qofkii ii maalgelin lahaa waa sugaa.
Xildhibaan Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo mar hadlayay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo dhisi lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tayo aqooneed leh.
Dhalinyarada la diyaarinin waxbarasho iyo maskaxdooda iyo caqligooda aanan la dhisin, dhaldhalaalka beenta waxba laguma jeedo inta kale. Maxaa yeelay waxaad la mid tahay dahabka iyo bulukaatiga. Ma isku mid ba? Bulukaatiga waa wax muddo markii la joogo nasakh maayo, soo ma? Maamaha baa jirta oo kulamaa yalmacu laysa bidahabin. Ani thaqaafadayda carabi waay, ninkaana saaxiibkayga ila ah, laakiin waxaan u malaynayaa dadka Englishka noogaga horeeyay iyagana inay isku mid ay qabaano, "All that glittering is not gold" inay yidhahdaan. Ma garta? Wax kastoo dhaldhalaalaba dahab ma aha. Adigoo aanan diyaarsanayn, beeshaada iyo qabiilkaaga iyo ciddaada 4.5 hadday kugu keento ee adiga aada xildhibaan aada noqotid, berri markii adiga xilkii adiga aada weydid, intee aadaysaa? Ii sheeg ya.
Sheekh Aweys kana mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed waxa uu xusay in waqtigan looga baahan yahay daayarta Soomaaliyeed qaabka ay ugu shaqeyn lahaayeen amniga dalka.
Aada xifdin amnigii dalka ee waajibka naga saarnay, soo iimaankaada kaamil ku naqanaya. Okay, akhlaaqdaad arkaysiin maanta oo dalkan meeshuu ka taagay aragtiin, oo maanta aad arkaysiin gabdhihii in la kufsanayo, oo aad arkaysiin in dadka la dhibaataynayo, oo wiil yar in bamba soo qaato meel dhigayo ee dadkii qarxinayo. Oday dad ma qarxiyo, laakiin wuu idiin sheegay ayuu ku shubaa idinka. Waxaa naqateen simkaar la isticmaalo. Xaqiiqada markaa idiin sheego, hamigiina iyo higsigiina ma dareemi kartiin meesha uu taagan yahay.
Cabdulaahi Wiish, agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir, dhankiisa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in hal abuuro cusub dhalinyaradu ay la yimaadaan.
Si aad uga baxdaan baahiyada jirto oo duruuf walba idin hogaaminayso. Ma aha inaad jaamacad shahaado wadataan, suud aad xerato keliya oo aad fadhiisato. Baalashlaa noqon kartaa, saa lacag ugu samayso. Hadday ay awoodda imaan weyso in ma aragtay aad hesho shaqada aad rabtay mise waxaad soo baratay, waa inaad shaqo abuurata adiga.
Senator Mune Cumar Xasan kana tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare maray hadlaysay hadaladeedii qayb waxaa ka ahaa.
Anigu maan soo shaqo tegin inaan reer u shaqeeyo. Waxaan usoo shaqo tegay inaan dhallinyaronimo isbeddel ku keeno siyaasadda, oo dadkii iga horreeyay ee waaweynaa ilaa Carto fadhiyay kursiga aan wax ka bedelo sida ay u dhaqmayaan. Laakiin reerkii waxay u fahamsan yihiin haddaan siyaasaddii galay inaan iyagoo u shaqeeyo. Runtiina waxaan jeclaan lahaa inaanay sidaa ahayn, ay tahay inaan anigu qaranka u shaqeeyo, meelaha siyaasadda lagaga hadlayana aan tago, laakiin jaaniskaa layma siin.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay libajibaari doonaan doodaha caynkan oo kale ah si dhalinyarada inta badan ay ugu soo muuqdaan kaalinta dalka ay ku leeyihiin iyo firfircoonida dhanka siyaasadda.
In barnaamijka uu noqon doono barnaamij joogto ah, maalin walbana aan rajahayno inay imaadaan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka si ay noo dareensiiyaan dowladnimada doorka ay ku leeyihiin, dhallinyaradana ay u ogaadaan ahmiyadda ay siinayaan mar walbo, iyo maamulka gobolka Banaadir oo aan rajahayno isbuucyada soo socdo inaan mar walbaba dood aan ku qaban doono halkan. Dooddaas ee targetkeeda uu noqon doono mar walba marxaladda markaas jirto ee dalka oo maraya inaan dood ka dhigno, taasoo hadda runaantii maanta ee kaalinta dhallinyarada ee ku leedahay dowladnimada. Waxaa noogu xigi doono doorka dhallinyarada ay ka qaadan karaan doorashooyinka dalka.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, carabka waxay ku dhufatay inay dhowaan maamulka gobolka wado sidii loo shaqaaleysiin lahaa in ka badan 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool gobolkani Banaadir. Arrimaha waxbarashada uu la soo wareegay dhowaan maamulka gobolka sidoo kale waxay ka tiri:
Waa waqtigiina ayaa la joogaa, maalin walbana ma dareemeysiin xanuunka jiro, xaaladaaseeti waa ka gudbaysiin. Maamulka gobolka hadda xataa wuxuu diyaarinayaa ilaa iyo 400 ilaa iyo 500, gudoomiye Makraan wuu ogyahay, oo shaqo abuur ayaa loo sameyn rabaa dhalinyarada. Registration dhalinyarada ayaa socdo oo aqoontooda lagu kontaroolayo haddii heer jaamacadeed uu yahay. Tan labaad, maamulka gobolka Banaadir hadduu la wareego waxbarashada, waa dareemi kartiin xaaladda hadda waxbarashada heerka uu marayo, isbeddelka muuqdo hadda maamulka uu ka sameyn doono. Hadda waxaa diiwaangashan ardayga galaaska koowaad dhigta iyo kan form four-ka dhigta waa diiwaangashan yahay. Shalay xataa ardayda waxay dhicitaankoodii waad dareemi kartiin, boqolkiiba intaas gobolka Banaadir u badnaa ardayda dhacday.
Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.